Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga wuxuu ku beeray inay cid kale ku daydaan oo ay kaga daydaan khayr iyo wanaag ama shar iyo xumaan. Wuxuu Ilaahay qofka bani aadamkaa ka dhigay mid ay raad kaga tagaan hadallada, ficilada iyo dhaqamada dadka kale, oo ay wanaag ku raadeeyaan ama xumaan ay ku raadeeyaan. Taasina waxay muujinaysaa ahamiyatu alqudwa waaluswa fii xayaati alinsaan, qiimaha iyo darajada ay leedahay in cid lagu daydaa iyo raadka ay ku yeelato qofka bani aadamka noloshiisa. Alqudwatu waa min wasaa'il alislaaxi aw alfasaad. Ku dayashada qofku cid kale uu ku dayanayo tusaale iyo hormood uu ka dhiganayaa oo waddo loo maro hagaajinta nafta adduun iyo aakhiraba ama xumaynteeda iyo baabiinteeda. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrintaasi awgeed islaamku wuxuu ammaanay alqudwa alxasana, qofku inuu noqdo tusaale fiican, inuu noqdo mid ku hadla wax fiican oo dadka kale ay kaga daydaan, mid sameeya oo dhaqan ka dhigta wax wanaagsan oo dadka kale hormoodu ugu noqdo. Wuxuu dhiirigeliyey dadka wanaagsan wanaagga in lagaga daydo oo waddada ay mareen la maro. Reer Banu Israa'iil Ilaahay maruu ka hadlayay wuxuu idhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey bay ka mid ahayd. Markii iimaan laga helay ee wanaaggiina ay ku sabreen, waxaanu ugu nicmaynay dad wanaagsan oo hogaamiyeyaal khayr ah oo wanaagga lagaga daydo. Wa qaala tacaala can nabiyina alkariim: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, kaana daaciyan biaqwaalihi wa afcaalih wa akhlaaqihi wa suluukiyaatih. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka wanaagga ugu baaqay hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisa iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Wuxuu rasuulku ku raadeeyey dadka ficiladii wanaagsanaa ee uu lahaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu idin yahay tusaale wanaagsan oo wanaag oo dhan aad kaga dayataan. Qaala tacaala can nabiy illaahi Ibraahim, Ilahay wuxuu uhi isagoo Nebi Ibraahim ka hadlaaya: qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibraahiima waladiina macah. Sida towxiidka uu xaqiijiyey nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkii wanaagga ku raacay iyo sida ay uga beri noqdeen ay isaga fogeeyeen shirkiga iyo dadkiisaba, tusaale fiican baa Nebi Ibraahim iyo kuwaa raacayba ay idinku yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay nebiyada guud ahaan inay tusaale fiican u yihiin qofkii doonaya waddo saxa inuu maro oo adduunya aakhiraba uu ku liibaano. Ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahu muqtadih. Kuwaa la soo sheegay 18 nebi buu Ilaahay ku sheegay fii suurati alancaam. Intaa dabadeed buu Ilaahay yidhi kuwaasi waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey ee waddada saxdaa ee lagu liibaanayo adduun iyo aakhiraba, ee sharafta iyo karaamada lagu gaadhay iyo maritaankeeda Ilaahay waafajiyey. Adiguna ku dayo Nebi Maxamedow iyo qof kasta oo muslimow oo iyaga tusaale ka dhigo. Dhinac kale haddaynu ka eegno, Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey dadka tusaalayaal xun u ah oo ku hadla ama sameeya ama dhaqan ka dhigta wax xunoo dadku ay kaga daydaan oo qudwa fi shar waalfasaad ah. Faqaala can aali Fircawn, Ilaahay kuwii Fircawn waddadiisa maray markuu ka warramaya wuxuu yidhi: wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Waxaanu ka dhignay kuwo lagu daydo, laakiin waxaa lagaga dayanaya wax wanaagsan ma aha, wax xun baa lagaga dayday oo ah waddada naarta loo maro. Waxay tusaale iyo hormood ugu noqdeen kuwii ku dayday ee waddadoodaasi ka daba maray wax naarta lagu gala buu ihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: wakadalika ma arsalnaa min qablika fii qaryati min nadiir Ilaa qaala mutrafuuha ina wajadna aabaana calaa umma wa ina calaa aahaarihim muqtaduun. Qolo kastoo nebi aan u diray, kuwa kibree madaxtinima ay kibrisay ama maal iyo dhaqaale uu kibriyey, xaqii intay aqbali waayeen ayaa waxay tusaaliya hormood ka dhigteen kuwii iyaga ka horreeye, laakiin shar iyo xumaan uga horreeyey. Aabbayaashayo oo waddadaa ku taagan ayaanu soo gaadhnay bay yidhahdeen, iyaga ayuun baananu ku dayanaynaa. Ilahay arrintaa waa ku dhaleeceeyey. Taasina maxay tilmaamaysaa? Dadka kaa horreeyey, xataa waalidka aabbaha iyo hooyadaana ku dhaho, wixii khalad iyo xumaan ay lahaayeen inaanay tusaale kuugu noqon iyo hormood oo aanad kaga dayan, wixii wanaagsanuun inaad kaga dayato. Taas waxay noo muujinaysaa, yaa cibaad Allah, ahamiyada iyo qiimaha ay leedahay alqudwatu fii xayaati alinsaan, qofku inuu tusaale fiican noqdo, cid tusaale fiican ah, khayrka iyo wanaaggana hormood ku ah, inuu tusaale ka dhigto oo ku daydo. Wanaaggu inuu faafo ama xumaantu inay faafto waxa aada uga qayb qaataa, bal qaybta u weyn ku leh, dadka wanaagga tusaalaha ku ah iyo hormoodka ee lagaga dayday, iyo kuwa sharka iyo fasaadka dadka tusaale ugu noqday ee lagaga dayday. Qofka wanaag lagaga daydaa ajar weyn buu ku helayaa wanaaggaa uu dadka tusaalaha ugu noqday. Qofka xumaan lagaga daydana dembi weyn baa dhabarka loo saaraya. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay. Qofka wanaag, arrin wanaagsan tusaale dadka ugu noqda oo ay kaga daydaan, camalka wanaagsana uu sameeyey ajarkiisu leeyahy, kuwii kaga dayday ajarkay ka heleen mid leegna waa ka helaya, iyadoon iyagana waxba aan laga nuqsaamin. Cagsiguna waa sidaas oo kale. Waman sana fi lislaami sunatan sayi'a facalayhi wisruha wisru man camila biha min gayri an yunqasa min awsaarihim shay. Qofka waddo xun jideeye ee dadka tusaale ugu noqda ee ay kaga daydaan, camalkaa xuna uu sameeye dembigiisuu leeya dhabarka loo saaraya, lagu culaysinaya, iyo cid kasta oo kaga dayatay dembigii looga qoray xumaantaa mid leeg ayaa isagana dhabarka loo saaraya. Xataa isagoo isagu dembigii markaa aan samaynahayn ayaa kuwii isaga kaga dayday, maadaama aanu toobad keenin, toobaddiisana aanu iclaamin, ayaa dembigoodii loo qoraya, mid kii iyaga loo qoray mid leeg baa isagana loo qoraya. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, labadii inan ee Nebi Aadam uu dhalay ee midkood uu dilay ka kale, kii wax dilay, naf kasta oo la dilo kaa dilay dembiga looga qoray mid leeg isagana in looga qorayo ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, adduunyada laga guuraayo. Wuxuu uhi rasuulku: laa tuqtalu nafsun dulma ila kana cala bni aadama alawali kiflu min damiha liannahu awalu man sana alqatl. Naf kasta oo dulmi lagu dilo, ina aadankii hore ee walaalkii dilay dembigaasi waxbuu ku yeelanayaa. Imise qof baa maalintaa laga soo bilaabay adduunyada dusheeda lagu dilay oo dulmi loo dilay? Qof kasta oo adduunyada dusheeda dulmi loogu dilo ilaa uu qiyaamuhu dhacayo, ina aadamkii hore walaalkii dilay dilkaasi dembi baa looga qoraya. Sababtana rasuulku waa caddeeye, wuxuu yidhi: liannahu awalu man sana alqatla. Waayo wuxuu ahaa qofkii u horreeyey ee jideeyey ee dadka tusaale ugu noqday ee ay kaga daydeen dilka. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa an yajcalanaa aimatan fi lkhayr wa an laa yajcalanaa aimatan fi shari walfasaad. Waxyaabaha maanta aada looga murugooda waxaa ka mid ah azmat alqudwa fi xayaati almuslimiin, dhibaatada ka taagan kudayashada iyo cid tusaale in laga dhigto ee ay ku yeelatay nolosha dadka muslimiinta ah. In badanoo muslimiinta ka midii waxay ku dayanayaan fii man laa khayra fi liqtidaa'i bihim, kuwa ku dayashadoodu khayr aanay u lahayn oo adduunyadooda waxtar aanay ku soo kordhinahayn.
Aakhiradoodana dhibaato mooyaane dheef aanay ku darahayn. Waxay ku daydaan in badanoo muslimiinta maanta ka midii saqatat nnaas wa safalatuhum, dadka kuwa u liita u hooseeya ee diin iyo akhlaaq iyo dhaqan lagaga dayda aan lahayn, isla markaa nafci adduunyo, aqoon adduunyo ama waxtar adduunyo lagaga daydana aan lahayn. Waxay kaga daydaana oo waxaan macno lahayn. Tusaalayaasheeduna nolosha muslimiinta aad iyo aad bay ugu badan yihiin. In badanoo muslimiinta ka mid ah waxaa ka lumay almanhaju alwaajib fii amri alqudwati waaluswa, waddada ay tahay qofka muslimkaa inuu ka maro qadiyadiiyo arrinta ku saabsan cidda lagu dayanayo tusaale laga dhiganayo. Waxay ku dayanayaan sidaasi aynu sheegnay kuwa aada u liito diintooda iyo adduunyadooduba in ay ku dhinmaan ay ku nuqsaamaan mooyaane aanay ku kordhahayn oonay ku siyaadahayn. In badanoo muslimiinta ka midii waa xayaara fii amri alqudwa, waa kuwa asqoobay marka laga warramayo qadiyadda cidda tusaale laga dhiganayo, cidda lagu dayanayo, oo maba yaqaanaan cidda mudan in lagu daydo oo tusaale laga dhigto. Waxaa mudan in lagu daydo alambiyaa warusul waman salaka subulahum, nebiyada iyo rususha Ilaahay u soo diray iyo cid kastoo waddadooda martay. Wax dhibi kuma jiro qofku gaalba ha noqdee in lagaga daydo wax wanaagsan, gaar ahaan arrimaha adduunyada ee waxtar kale. Laakiin waynu aragnaa muslimiintii waxay kaga dayanayaan, gaar ahaan dhalinyartu, waxyaabaha liitee macnaha aan lahayn. Wixii wanaagsanaaye xataa gaaladu ay hayeen ama ay lahaayeen ee aqoon adduunye ahaa, in badan oo ka mida muslimiintu kaga dayan maayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof walo muslima waxaa la gudboon inuu istaago fii maqaami alqudwa, oo isagu uu iska dhigo mid mudan in wanaagga lagaga daydo, oo uu noqdo qudwata khayrin wa salaax. Qof kasta oo muslimi, qof kasta oo muslim oo hadda taagan fii maxalli alqudwa, waalidnimo, culimanimo, madaxtinimo, macallinnimo, maalqabannimo iyo wixii lamidii ay gaadhsiiyeen martabadaa dadku inay indhahooda ku hayaan oo isagu wuxuu samaynaya ay eeganayaan, waxaa la gudboon inuu ogaado mas-uuliyaddiiyo waajibka ka saaran inuu tusaale fiican u noqdo dadka muslimiinta. Waad ogtihiin dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maruu kaga warramayey fii suurati alaxzaab wuxuu sheegay wanaagga ay sameeyeen ajarkiisa in loo labanlaabayo, ka dadka la siiye mid ka badan la siinayo, waayo fii maxalli lqudway ahaayeen, tusaalay dadka kale u ahaayeen oo gurigii nebigay joogeen. Xumaanta ay sameeyaanna ciqaabka dadka kale lagu ciqaabo mid ka badan in iyaga lagu ciqaabayo, waayo dadka ishooda ayaa hayso, waa lagu dayanaya. Waad ogtihiin ninka boqorka ee beenaalaha ah iyo odayga weyne sinaysta, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ku daray kuwa yowma alqiyaama Ilaahay aanu eegahayn oonu u naxariisanahayn oo aanu u dembi dhaaf ahayn oo cadaab adag la kulmi doona, waayo waa fii maxalli lqudwa. Waxaan leenahay madaxdu dadka tusaale fiican ha u noqdaan, oo runta tusaale fiican ha ugu noqdaan, khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada tusaale fiican ha ugu noqdaan, oo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan tusaale fiican ha ugu noqdaan. Madax dhaqameedka, salaadiinta, ugaasyada iyo boqorada iyo cuqaashu tusaale fiican dadka ha u noqdaan. Ummaddanay u taliyaan, way eeganayaan oo way ku dayanayaan, wanaag ay kaga daydaan iyagu ha ku sifoobaan. Dhakhaatiirtu dadka tusaale fiican ha u noqdaan, culimadu tusaale fiican dadka ha u noqdaan, macallimiintu tusaale fiican ardaydooda ha u noqdaan, waalidku ubadkiisa iyo usradiisa iyo qoyskiisa tusaale fiican ha u noqdo. Qof walo ummaddan ka midii ha isdhigo fii maxalli lmas-uuliya, inuu mas-uul yahay oo mas-uuliyadii ay saaran tahay naftiisa ha dareensiiyo, oo wax kastoo xun samayntiisa naftiisa ha uga tudho, ummaddiisana ha uga tudho, tusaale fiican yaanu ugu noqonin.
Maanta innaga mashaakilkeena haysta waxaa ka mid ah dadkii maxalulqudwa ahaa in badanoo ka midii mas-uuliyadoodii way dayaceen. Waalidkii isagaa sigaarka cabaya, isagaa qayiilaya, isagaa caytamaya, isagaa xumaanta samaynaya, ubadkiisii markay sameeyaanna uu la yaabaya. Ilmihii yaraa ee haashka qaatay la yihi waa isha tuur, soo mu odhan waa ishtii aabbo, waayo aabbihii oo sita ayuunbu arkay. Qaadku waa la mid, caydu waa la mid. Macallinkii waxaa laga yaabaa inuu ardaydii caayo ama hadalla xunu ku idhaahdo ama waxyaabo xun hortooda inuu ku sameeyo, way kaga dayanayaan oo tusaale ugu yahay. Madax dhaqameedkii iyo dhakhaatiirtii baa qayilaya. Dhakhaatiirtii ahayd dadka inay qaadka ka waaniyaan oo dhibkiisa ay u sheegaan ayaa iyagu qayilaya oo mafrashyo gaara leh. Soo ummaddu ku dayan mayso. Madax dhaqameedkii baa qayilaya. Weliba markaa beledkan si gaara loo eego, niman odayaalo madax dhaqameeda ayaa gobol ka mida gobollada Soomaaliya ka yimi, halkanay yimaadeen si ay ula kulmaan kuwa halkan jooga. Qolo kiilo kiilo qaadi uu mid walba dhinac yaallo ayay guri ugu galeen. Cabbaar markay aamusnaayeen bay yidhaahdeen, war salaadiintii maye? Markaasaa la yidhi waa kuwan. Iyagu waxay u haysteen inay yihiin mooryaan ama askar iyo wax la mid oo madax dhaqameedka staff iyo bodyguard iyo waxa u ah. Ilaa halkay ka yimaadeen inuu qof sharaftiisa dhowranaya ama qayilo oo qaad ma cuno. Wasiirkiibaa qayilaya oo agaasimihiibaa qayilaya oo waxyaaba aan wanaagsanayn samaynaya. Waar ummadda dadka hormoodka iyo tusaalaha u ah ay eeganayaan ay hiigsanayaan, haddii ay tusaale xun u noqdaan ummaddaasi way baaba'aysaa, hadday tusaale wanaagsan u noqdaanna ummaddaasi way aflaxaysaa, way guulaysanaysaa. Bal qof walowba waxaad isku daydaa inaad naftaada hagaajiso si aad ummadda inta kalena tusaale aad ugu noqoto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.